Kulan wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq. Qaybta saddexaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq waxay inoogu bilaabanaysaa sida tan. Allahayow, qalbigu naxariis daranaa, indhuhuna madow badanaa, codkayguna damiir la'aa, dadnimaduna la ciibsanaa. Marka uu ruux jaceyl ku kaliyoobo ee uu hanan waayo siduu ula hasaawi lahaa ruuxii uu doonayey. Caasho xaafaddeedii ayaa la geeyey, walow ay jawaab ka rabtay Hanad. Wuxuu wakhtiga isguraba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Hanad oo xaafaddiisa nasiino u jooga waxaa u soo dhacay taleefon, kaas oo ay u soo dirtay gabadhii jecleed ee Caasha. Waxaana ka qabatay Canab oo ahayd Hanad walaashii, waxayna si deg deg ah ugu yeertay Hanad una dhiibtay taleefanka. Caasho waxa ay ku bilowday iyadoo si naxariis lah u hadlaysa.
Abow Hanad, mayay jacaylkan kuu soo bandhigtay? Maxaad iigu jawaabi laadahay? Sooma habboona inaad tixgeliso bini'aadanimada iyo dhallinyarnimadii naga dhexaysay iyo welibana aqoontii gaar ahaaneyd, maadaama aan nahay dad wakhti dheer is-yaqaanay.
Hanad isaga caloolxumo ayay ku beereen ereyadii kaga imaanaya Caasho afkeeda. Waxa uu fahmay qaabka uu yahay la xooga jaceylka ee saameeyey gabadha. Caasho oo iyada la odhan kara bilicdii indhaha ayaa haddana jeceyl dhidibada u aasay. Allahayow, maxay keligeed fakartay? Maxay isla hadashay sidii ruux waalan oo ay hadba dhan u jeesatay? Talow maxay fajacday oo yaabtay sidii axad geeri loo soo sheegay? Talow maxay haddana isku qancisaa inay sabarto iyadoo kaashanaysa mahmaada Soomaaliyeed ee odhanaysa "Sabraasad hela"? Hanad walow uusan markii hore hayn dareen caashaq, waxaa taabtay saliingooyinka jaceylka habeenbaa habeenka ka dambaysa. Hanad waxaa laga dareemayey jaceylka ku cusub ee baryahan dhowrka ah jardiinooyinka raaxada ka samaysnaa qalbigiisa. Sida caadada ahayd, waxaa la soo wada aaday dugsigii ay wax ka baran jireen. Si sahlan ayaa casharkii loo gebagabeeyey. Hanad oo dhararaya wakhtiga ay casharka qaadanayeen ayaa la odhan karay inuu markaa ka darnaa Caasha. Si kastaba arrinku ha ahaadee, Hanad waxa uu u soo dabcay qalanjada u soo bandhigatay jaceylkeeda, taasoo doonaysa in lala garab qabto wadaamaha jaceylka oo ay ceelka ku dhurayso. Kol haddii ay ku saaqdo yididiila caashiq oo aan lagu ogeyn, dhegaystow, sidee noqon lahayd? Guud ahaan qaybtii saddexaad ee sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. La soco qaybta afraad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq.